Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada tiimka jugta culus iyo warbaahinta ku baawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqda ah. Waxaan isweydiinaynaa oo aan iswarsanaynaa, maxaad ka sugaysay dowladda keligii taliye qabyaaladaystaha Villa Soomaaliya fadhiya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Sidaan horeba idinkugu sheegnay walaalayaal, cunsuriyadda ka dhanka ah ciidanka iyo saraakiisha u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland cunsuriyad aan dhoweyn ayaa lagu hayay. Laakiin maxaa u dambeeyey oo aad ka sugaysay maantay ka dhacay nabad sugidda magaalada Muqdisho qaybtan Manabolia? Sheekada si aad ula socotid waxaan u baahannahay in ciwaanka aad la socotid iyo weliba amarka culus ay ka soo saadhay dowladda muruge iyo macluul qabyaaladayste keligii taliye midka autismka qaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka soo saadhay tiimka jugta culus iyo weliba warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna noqonaysa Southern Media Corporation. Warkii oo fidsan daawadayaal, indhawaallo waxaan idinkaga sheekaynaynay dhibaatooyinka ka jirta, macnihii ka jira xarumaha ciidamada iyo xafiisyada ee lagu hayo dadka maayow mayga ka soo jeeda asalkooda oo garaadooyinka lagala dagaalamo, islamarkaana macnihii kii loo arko inuu ma arkayse bannaanka imaanayana xabsiga liinta ku cab la yidhahdo, sida Kabtan Cabdallah iyo Maxamed Isaaq. Maxaa ka dhacay marka Muqdisho oo u dambeeyey maanta? Ciidamo gaaraya 1000 iyo ka badan oo lagu xeraynayo xarumaha nabad sugidda ilaa iyo hadda ay ku jiraan saacaddan aan idinla hadlayno, ayaa waxaa jirtay in Soomaaliya oo dhan la yidhi waxaa yimaaday dalab dowladda Qatar ay soo dirsatay oy doonayso in ciidamo ay tababar macnihii u tababarta Soomaalida loo qaado dalka Qatar. Ciidamadaasi Soomaalida isku dhafka oo dhan ayaa la qaadayaa baa la yidhi. Laakiin dhacdada la yaab kale waxay ahayd markii ciidamo ka badan 300 oo weliba gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda laga soo kaxeeyey 300 iyo in ka badan dhallinyaro u dhalatay deegaanadaasi oo Mayland ah, oo la yidhi macnihii waxaa lagu darayaa ciidamada loo qaadaya Qatar. Waxaa wacay nin la yidhaahdo nabadoonka Wallaweyn oo la yidhaahdo Nabadoon ma arkayse Gambia, nin loogu naanayso Gambia, nabadoonkaasi oo la yidhahdo Sheekh Axmed Gambia oo weliba digriigiisu master degree uu yahay ayaa wakiil ka ah ciidamadaasi. Maalintii shalay ahayd ayaa lagu soo xareeyey xarunta nabad sugidda ee isgoyska Manabolio, iskuul Muqdisho ama iskoolka ama dugsiga Muqdisho loo yaqaana agtii ku taal. Isla markii ciidamada meesha lagu soo xareeyey waxaa laga qaaday 30 30 dollarka Maraykanka ah, oo waxaa la yidhi waxaa ma arkaysa laydinkugu soo samaynayaa sawiro iyo aydhikaaro ayaa laydinkugu soo samaynaya. Waa isdiiwaangelintii. Waa ciidan laga keenay 90 kilomitr oo dhallinyaro lasoo ururiyey oo weliba nabadoonkan Sheekh Axmed Gambia loo xil saaray, oo nabadoonkii Mayland u dhashay ee degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ahaa. Walaalayaal, isla markii ciidamadii shalay ma ay quraac lama siinin, qadal lama siinin, cashana lama siinin, qoraxdaa meesha loogu riday. Gabalka markuu dhacay waxaa la yidhi maalinta berriya soo noqda. U fiirso, maalintii berriya maantay ahayd. Maanta markii la isugu yimaaday ciidamadii kale ee Soomaalida dhammaan xerada ayaa lagu xareeyey, si toosaa loo qaabilay. Laakiin ciidamadii loogu talagalay nabad sugidda in loo tababaro ee Mayland u dhashay maantana gaajo kale iyo haraad markii lagu dilay nabadoonkiiyaaba u gooyey. Boosaskoodana waxaa ma arkaysa macnihii lagu beddelay dadka maxaaga ah si koorsadaasi jaanis ay uga helaan, maadaama Qadar loo qaadayo nabad sugid iyagoo ah dalka dib loogu soo celinayo, qaarkood darajooyin macnihii la siinayo, aqoontooda macnihii lagu biraynayo. Walaalayaal, waxaa la yidhi beenlow nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigta. Waa hubaal weeye macnihii in la cunsuriyeeyey Dowladda Farmaajo, macnihii keligii taliye Farmaajo iyo ma arkaysa inta la halmaala muruge iyo macluul in ay ciidamada Mayland iyo saraakiisha ay la diriirsan yihiin caad nagama saarna. Waanu ognahay boosaskii dhallinyarada mayga ahaa ee Qadar loo qaadi lahaa waxaa lagu bedelay, ma arkayse, dad kale oo aan may ahayn. Isla markaana ninkii malaaqa sheegtay ama nabadoonka sheegtay oo ma arkayse dadkaasi weliba loo diray oo macnihii Wallaweyn nabadoonkeedii dhammaa Sheekh Axmed Gambia la dhihi jiray booskiiyuu beddeshay, shilimaad yaruu qaatay. Ciidamadii iyagoo gaajaysan oo haraadsan, hadda aan idinla hadlaayo baabuurta ma raacin, hadday gawaadhida raaci rabaan, hadday ku noqon rabaan Wallaweyn iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo aagga ka agdhow oo dhan hadday u noqon rabaan. Bal hadda taga, waxaad tagtaan nabad sugidda Manabolia ku taala dugsiga Muqdisho, fiiriya shalay iyo maanta waxa ka socday, fiiriya imise ciidan oo nabad sugid loo tababarayaa xaraysan. Walaalayaal, boosaskooda dadkii lagu bedelay ee maxaaga kala ahaa 1000-ka qof ee ugu horeeya maalinta Sabtida ah, berri ma ahan, berri waa Jimce, saa dambe ayaa diyaaradda la saaraya, waxaana loo qaadayaa Qatar, waxaana tababar lagu soo siinayaa dalka Qatar, Dooxa. Kadibna iyagoo nabad sugid ah oo garaadooyin wata ayaa dib loogu soo celin doonaa waddanka Soomaaliya. Qabyaaladda heerkaasi gaadhay, qabyaaladda seerjitada dhex gashay, qabyaaladan maxaa kuu dhiman wiilka maygaa nabadoonka ma arkay see qoray? Waa kanaa sawirkiisi, Nabadoon Axmed Gambia la yidhahdaa. Waa nabadoonka macnihii degmada Wallaweyn nabadoonkeedii weeye. Ninka macnihii boosaskana gatay oo dhallinyarada wacay oo lugooyey waa kan Nabadoon Axmed Gambia. Ma kaa dhumaya? Si fiican u fiiri, waa kan Nabadoon Axmed Gambia, waa kan. Mar kale sawirkiisa haddaan ku celiyo, waa kan. Annagu itusoo itaabsii ayaan ku shaqaysanaynaa. Waa kan Nabadoon Axmed Gambia, waa kan ninka ciidamada macnihii qaatay oo macnihii u yeeray oo islamarkaana boosaskooda iibsaday oo dadka maxaaga ah ka iibiyey 300 oo may ah. Waa kan Nabadoon Axmed Gambia ayaa la yidhahdaa. Ma idinka dhumaya? Yuucaad ka saaran yahay, waa master degree. Haddii master degreegii nabadoonkii master degreega haystay wax bartay hadduu sidaan samaynayo, su-aal aan iswarsanno: Malaaq Deerow iyo malaaq ma arkayse kuwa kale ee waxba aan soo baran oo 100-ka dollar marka la siiyo macnihii dhinac u dhacaya maxay samaynayaan? Waa kan, waa kan, waa kan Axmed Gambia, ninka 300 oo ciidamo ka badan Wallaweyn ka soo qaaday oo loo diray oo shalay iyo maanta gaajo ku dilay ciidamada. Waa kan maantana ka dhuuntay, wuu dhuuntay, maantuu ka dhuuntay, 30 30 dollarna uu ka aruursaday. Walaalayaal, waad arkaysaan cunsuriyadda meesha ay marayso. Waxaa intaas sii dheer oo aan idin tusayaa askarigan aad u jeedaan, waxa uu ku magac dheer yahay Shanqolow ayuu ku magac dheer yahay. Shanqolow boliis ayuu ahaa, waa askari belaysa. Waxa uu joogi jiray macnihii saldhigga Afgooye ayuu joogi jiray oo uu taliyo u ahaa nin la yidhahdo Madaruur. Saldhigga Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayuu joogay. 12 xabadood ayaa jirkiisa ku taalla, 12 xabadood ayaa jirkiisa ku taalla. Waa naafo, Mayland ayuu u dhashay. Madaruur ayaa haysan jiray. Ninkan maantay isagoo qaranka u dhaawacmay, meeshii la rabay qofka qaranka u dhaawacma oo 12 xabadood ugu dhacdo oo naafo u noqda, meeshii la rabay in la daryeelo, mushaarkii askarinimada balayska laga goostay, iyadoo darajadana lagala diriiray, darajadiisuna maanta ay tahay deble. Intaasoo xabadood ku dhacday, soo shaqeeyey, liiskii oo dhanaa laga tiray. Hadda isagoo macnihii qof waalan oo kale ah waad u jeedaan, macaguusu xiraya, waa naafo, neerfuu noqday. 12 xabadood bay qaranka ugu dhacday. Leesh kuwa kale ma la yeelaa? Maya. Maxaa yeelay isaga may waay, maadaama may uu yahay, waxa uu ku magac dheer yahay nin caanaa dhalay ina Shanqolow allah Shanqolow waa kaa. Sidaasi daraaddeed, walaalayaal, macnihii cunsuriyadda ma dhoweyn ay samaynayaan qolyahan. Horeyaan idinku sheegi jirnay, waan idiin digi jirnay, war waxaan idin dhihi jirnay waa beentood, waa beentood, qarannimo ma jirto, war waa beentood, war waa beentood, war waa beentood.
Waa la iska daba yimaaday, laakiin annagaa hadda runta soo fagaynaan idiin sheegnay. War waa beentood. War kooxdan maafiyada ah oo u diyaarsan sidii Brigate Rosse, Governo Brigate Rosso nella Afrikada ah, dowladda maafiyada ah ee muruge iyo macluul qaaradda Afrika maanta ka dhisan, dictator Farmaajo uu hogaaminayo, waa kan waxay samaynayso, ciidamadii waxay ku samaynayso. Waa ka sheekada ugu xiisaha badan maantay, macnihii magaalada Muqdisho taalla ayaa waxay tahay haddana in amar adag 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 ay ku soo rogeen ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa amar adag lagu soo rogay muruge iyo macluul maanta ay soo saareen. Waxay yidhaahdeen tiimka Jugta Culus iyo Southern Media Corporation qofkii isagoo fiirsanaya la arko waa dil toogasho ah. Ereyadaasi waxaa lagu soo yidhi ciidamadii maantay laga soo dhuuntay oo loo qaadi lahaa Qadar, Qadar baa laydiin qaadaa la yidhi, oo maaynimo daraaddeed liiska looga saaray, liiskooda lagu beddelay kuwo kale aan maay u dhalan, la lugooyey oo lacagaa laga qaatay oo macnihii dhulka lala tumay. Shalay iyo maanta nabad sugidda Manabolia, isgoys Manabolia, gaajo lagu dilay, lasoo cunsuriyeeyey oo liis inta loo qaaday, adiga may maa tahay, bax. Adiga maxaa maa tahay? Haa, raac. Adigu may maa tahay, bax. Sheekadaa markay dhacday, caraala waa kusoo qabanaya. Ciidamadii markii lasoo eryaayey oo nabadooq Sheekh Axmed Gambiyana uu ka soo dhuuntay, waxaa lagula soo dardaarmay weliba ninkii la xiriira, ninkii contacti la yeesha, ninkii daawada, ninkii contacti la yeesha tiimka Jugta Culus iyo Southern Media Corporation, ninkii fiirsada ama la xiriira waa dil toogashaa la yidhi, waa dil toogashaa. Mujeeda, mujeeda maafiyada, mujeeda inay wax qarinayeen, in ay wax qarinayeen, soo uma jeedid? Macnihii mugdi inay wax ku qalanayeen, soo uma jeedid? Soo uma jeedid in runtoodii laga daba, beentooda laga daba tegay, runta ay timaaday? Waxa toogashada naloogu xukumaayo, naloogu xukumay haddaanu nahay warbaahintan mayga u halgamaysa dulman iyo Jugta Culus iyo Southern Media, qofkii contacti la yeesha xataa waa la dilayaa in la yidhaahdo. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa sirta ku duugan? Weligood ay samayn jireen, weligood bay xaaraanta inqasi jireen, weligood bay, ma arkaysa, ummaddan magaca dowladnimada ay ku gumaadi jireen. Laakiin xaqii baa soo daahiray, feeruhuu dilaacay maantay. U fiirso, telefishon kama haysano, radio kama haysano, websitekaasi iyo Facebookgaasi gaalku leeyahay baa macnihii dadkeennii haddana laleeyahay lama hadli kartaan, haddaad la hadashaan waa dil toogashaa. Qodobkaasi maantay soo saareen kuwa muruge iyo macluul ee magaalada Muqdisho jooga ee tuugada ah, qabyaaladaystayaasha dowladda aan ahayn. Waxaan idiin sheegaynaa, annaga hadda ka hor baan idiin sheegnay, dhammaanteenna dil toogashaha ayaanu ku wada xukumanahay Maylanow. Waxaana dilkan toogashadaa nagu xukumay duul daalimiin ah, dalka aan u dhalan oo dool ah. Haddaba annagu waxaan idiin sheegnay dhowr iyo tobankeenna milyan dhammaanteenna dil toogashaan ku xukumannahay. Waxba nagama qaadi karaan, nama dili karaan saacadda inaan dhimanayna. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, haddii lacalla aan dhimanno nala dhaafi maaye, si toosa nooguma iman karaan, ukuma male xaniinye ay toos noogu yimaadaan ma lahan. Laakiin waa laga yaabaa in ayna gaadaan oyna shirqoolaan sidii madaxweyne Mukhtaar Robow oo kale oo raganimo ay ugu tegi waayeen ay shirqooleen oo kale way samayn karaan. Lacalla sidii Ustaad Cusmaan ay u shirqooleen hadday nagu sameeyaan, maayo waa badantihiine, carruurta aan dhalnay agoonta korsada, halgankan ha sii socdo, ha u joojinina. Nimankan wax kaleoo idinka fujinaaya haba yaraatee ma jiro. War carruurteenna annagu mar horaan karfanteenna gadanay, qaanaday inoogu jiraan. Carruurta hadday toogasho, annaga iskaba dhaaf, kuwana fiirsanaya hadday toogasho ku xukumeen, oo macnihii kuwa nala hadlaya hadday toogasho ku xukumeen.
Mayaage weejidow, wang mayaagi weejidow, walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow, walking hiilayaw e Walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekey waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee. Wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee. Wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytukoy. Wangmayaage wejidow. Wangmayaage wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Wejidow ada walaalaalekey waay. Wangmayaage wejidow. Wangmayaage wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Wejidow ada walaalaalekey waay. Wabane saraarkee waarnyo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe ee. Wabane saraarkee waarnyo magugsama. Wala tuugi weysaado mugshe wasag ii dhoobe ee. Wajeer oosho magooya walba maintara. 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 Waroosho afka fuulan hareed wangmay tahaange webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Waroosho afka fuulan hareed wangmay tahaange webiyaa qulqulaawo. Wintaabko meel roogo waran ahay sidee wirdaaramal eraayo walyaabe. Wangmayaage wejidow. Wangmayaage wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow. Walkiin hiilayaw e walaal horba waaytay wejidow.
Wang mayaage weejidow. Wang mayaage weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaaleke waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay wiisaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay wiisaasoytuko. Maalintii linisku weeray weli madigaaladii. Waayeliinti ulmaado waxad tireenga walwiinko halaawe. Maalintii linisku weeray weli madigaaladii.
Shabakadda warbaahinta Warsan.
Waayeliinti ulmaado waxad tireenga walwiinko halaawe. Widaanta aalkoo kidhiide ay walkiintare. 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 Jinka walwal dhidiilay haddii weliga sugaas warshado burbudaaw. Waawayko ha isgoowaw walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Jinka walwal dhidiilay haddii weliga sugaas warshado burbudaaw. Waawayko ha isgoowaw walba la kiinsayaane sankala weydiyaaso walyaabe. Wang mayaage weejidow. Wang mayaage weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaaleke waay. Wang mayaage weejidow. Wang Mayaagi weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow, weejidow. Walking hiilayaw e walaal horba waaytay weejidow. Weejidow ada walaalaalekey waay. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytuko. Walnyanyaankii wiirkii daweede wali in ogaatee wejidow taloy waqtikii galay weysaasoytukoy. Weysaasoytukoy. Weysaasoytukoy.